Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaad dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta haddaan fiirno suuqa cryptocurrency, waxaa arki karnaa coinanka xogo in ay ka kabsanooyiin hoos u dhacay oo shalay dhacay. Suuqa waxay si fiican ay u daateen, khaasatan coinanka altcoin ah. Maanta coinanka ugu dhaqaaq badnaa waxay ahaayeen XDC, Ray oo maanta lasoo geliyey exchange Binance Future, iyo BGB, Ondo, OM iyo HNT. Kuwaaseed ayaa maanta xogoo dhaqaaqay, iyo XRP oo maanta dhaqaaqday 7%. Haddaa fiirin dhanka iyo akhbaarta, maxaa soo kordhay, maxaa cusbaay maanta? Hadda aragno, waxaa arki karnaa dowladooyinka waaweyn inay ku tartamooyiin in ay iibsadaan coinka Bitcoin. Hadda dowladda oo Ruushka, xibnaha oo ka tirsan golada Duma ee Ruushka ayaa hadda soo jeediyey in dowladda oo Ruushia ay sameyso Bitcoin strategy, waxaa Bitcoinka inay gataan strategic ahaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa XRP oo loo ogolaaday golaha VARA, oo ah hay-adda adeegyada maaliyadeed ee Dubai, oo ogolaaneysa micnaha in XRP loo isticmaalo lacagaha caalamiga ah ee loo diro iyo laga helo ee Dubai. So XRP waxawaaye ogolaasha ayay heshay in lagu isticmaalo Dubai. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahaa Donald Trump in uu dhahay waxaan diiradda saareynaa ama xooga saareynaa focuska coinka ama Bitcoin pricekiisi. Sidoo kale waxaa arki karnaa dadkii saameeliyada oo Microsoft, dadka Microsoft sharekiisa haysto ayaa codeeyey in ay shirkadda City ay maalgashi ay ku sameynin coinka Bitcoin. Akhbaartan waxay ahayd coinka Bitcoin ma u fiicneen, laakiin saameyn saas u weyn ay kuma lahayn. Ninkii ahaa Eric, waxa waaye Donald Trump wiilkiisii, ayaa sheegay in cryptocurrency ay tahay mustaqbalka. Sidoo kale waxaa arki karnaa Bitwise, shirkadda Bitwise la yiraahdo ayaa shaacisay in coinka Bitcoin uu gaarayo $200,000 ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Sidoo kalena coinka Ethereum waxay dhahday inuu gaari karo $7,000 ah halkii xabo. Coinka Solana waxay ku qiyaastay in uu gaari karo $750 halkii xabo oo coinka Solana. Sidoo kale waxaa arki karnaa Bitwise ayaa marka la dhahday "Tokens launched by AI agents will spearhead a meme coin mania even bigger than in 2024." Waxaa labada marka waxaa jirto AI agents oo soo saaro meme coinyaal. So meme coinyaashaaseti waxay ka sarmarayaan ama ay ka dhaqa badnaan doonaan meme coinyada oo caadiga ah. So waxaa waaye AI-ga horumar caadi ah ayuu sameynayaa. Meme coinyada oo AI agents ay soo saaro ayaa ka dhaqa badnaan doona meme coinyada oo caadiga ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda oo Tether ayaa loo aqoonsaday mid ka mid ah hantida digitalka ah. Taasidan waxaa waaye akhbaar fiican oo suuqaanid cryptocurrency u fiican, khaasatan coinka ee Tether. Maanta waxaa la xiray naagtaneti Elia la yiraahdo, waxay jabsatay exchangeganet la yiraahdo Bitfinex. Waxaa lagu xukumay xabsi oo ah 5 sano. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta exchangiga oo weyn oo caanka ah Coinbase oo laga leeyahay dalka Mareykan ayaa soo launch gareeyey coinan meme coin ah. Waxaa arki karnaa Turbo iyo Giga, laba coin oo meme coin ah ayuu soo geliyey exchangegiisi. Sidoo kale waxaa arki karnaa Ray waxa uu ka kormaray muga ganacsiga ama volumeka DEX-iga ee Uniswap. Taasi waxay tusinaysaa in uu hype usoo laabanayo coinanka meme coinka ama Solana, ama sidoo kalena isticmaalka DEX-yaasha oo Solana. Monthly ahaan haddii loo fiiriyo, waxaa ka kormaray volume ahaan Raydium. So midkan waa Uniswap, Ethereum ayaa iska leh, midkaneetan waa Solana. Sidoo kale waxaa arki karnaa xalay mar ayaa la liquid gareeyey $1.75 bilyan ah. Waa dadkii short iyo longi galayay, cagaha ayaa laga garaacay. Taasi waxa waaye waxaa arki karnaa in liquidation badan ay dhacday muddo markii oo short iyo long suuqaniti loo galayay. Sidoo kalena waxaa hadda si toos ah loo ogolaaday shirkadan XRP in coinkeeda RLUSD la yiraahdo, stable coinka ah, in ay approval loo sameeyo. Waa loo ogolaaday, approvalka ugu dambeeyay ayuu ahay. Chainlink Labs, shirkadda oo Chainlink ayaa hadda sameysanayso xafiisooyin meelal kala duwan si oo u balaariso xabsiyadeed iyo meelaha oo branchyaasha ay ku furinayso. Maanta sidoo kale waxaa soo baxay waxa la yiraahdo quantum Willow. Willow waxa waaye marka waxaa soo saartay Google, waxa waaye quantum computing waaye. Wuxuu xalinaa meeshii computerooyinka caadiga ah 1 or 0. Kan waxa waaye marka waxyaabo oo boqolaal sano ama kumanaan sano ama milyan sano oo ku qaadanayo ayuu muddo kooban gudihiisa uu ku xalin karaa. Chipkanit ayay maanta ay kusoo kordhiyeen. Waxyaabo badan ayaa loo isticmaali karaa, marka waxyaabo badan ayuu xalin karaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda Open AI oo soo wado 12 astaamooyin oo maalin walba soo saacinaysa. Shala loo bilaabay astaamooyin badan ayay kusoo daraysaa oo ugu caansan yahay Sora. Updateka Sora ayaa lagu soo dari rabaa. Sidoo kalena haddaan fiirino meesha dadka ay ka cabsanooyiin, BlackRock daraad oo waxay gadatay 394 milyan oo dollar ah. Waxawaaye totalna waxaa la gatay 479 milyan oo dollar ah. Dadkan waxaa weli cabsi ayaa ku jiro. Correctionka maanta oo suuqa uu sameeyey haddaa fiirin, waxaa arki karnaa coinka Bitcoin in mar uu la keenay 94,180 iyo dhowr. Marka haddana waxawaaye xogoo kor ayaa loo qaaday. Time frame 4 hours hadaa fiirino, coinka Bitcoin waxawaaye xogoo hadda wuu dhaqaaqay. Suuqan waxawaaye positive ayuu ka yeelay. Mar haddii loosoo noqo 97, waxawaaye 98% wax saas ah maruu jiro. Marka maxaa dhici karo xiliyadan hadda? Maybe waxaa laga yaabaa in uu coinka Bitcoin oo kasoo kabsado meeshaan uu imaado 2025-ta bilowga Januariga, in uu consolidation la galo meeshaan rangegiis 100,000 ahaa. Kadibna waxaa in meeshaaseti aan kasii dhaqaaqno. Maxaa dhacay marka coinka altcoinad? Maxaa hoos u daadiyey? Waxaa arki karnaa dominancega Bitcoinka waxawaaye in uu weli uu sareeyo, coinanka kale ayaa si fiican loo daadiyey. Coinka Bitcoin waxawaaye hadda dominancegiisa wuxuu marayaa 96,000, almost 97% ayuu marooyaa. Coinanka waxawaaye daateen December waxawaaye dadkii fasaxya ayay aadayaan, sidoo kalena take profit ayay sameynayaan. Correctionkaasina wuxuu ahaa correction oo healthy ah. Sidoo kale maalmooyinka soo socda waxaan rajeyneynaa inuu ka kabsan doono coinka Bitcoin. Sidoo kalena haddaa fiirino exchange-yada oo coinka Bitcoin, waxawaaye wuxuu marayaa meeshiis ugu hoose ee abad. Waxaa meeshanit ayuu marayaa. Waxaa laga wadaa marka balancega oo coinka Bitcoin oo exchange-yada yaalay haddii laga qaado oo walletooyinka dadka ay ku aruursadaan, waxaa dhacay waxa loo yaqaano supply shock. Waxawaaye marka wixii dadka suuqa yaali dhan waxawaaye waa laga saaray, dadka waxay gadanayaan ay waanayaan, kadib waxay way qaaliyoowayaan. Waxaa supply shock ayaa ku dhacayo, dalabaadka ayaa badanayso, wixii yaali ayaa yaraanaya. Sidoo kalena haddaa fiirino liquidationka 24 saac oo lasoo dhaafay, maanta maxaa dhacay? $630 milyan ah ayaa la liquid gareeyey. Waxawaaye dadkii short iyo long galaayay, waxaan u badnaay dadkii oo long galaayay ayaa cagaha laga garaacay. Sidoo kalena coinanka kale maxaa xaalkood ah? Coinka Ethereum waxaa isagana waxaa hadda usoo dhaqaaqayaa, meelahanit ayaa la keenay. Hadda wuxuu marayaa 3637. So waxaa waaye maalmooyinka soo socdo waxawaaye fasax fasax ayaa la galaa. Kadib waxaa arkaynaa January insha Allah ama sanadkan dhammaadkiisii in coinanka oo cagaar ay noqon doonaan oo aan kusoo laaban doono meelaheeni sareeye iyo new all time high kalena aan sii sameysan doono. Sidoo kalena haddaan fiirino fear and greed, xaalka dadka maanta muxuu ahaa? Wuxuu ahaa extreme greed ayuu ahaa. Weli dadka meenaha damac ayaa kusii jiro, laakiin markuu suuq uu saa camal uu sameynayo, waxawaaye waa fursadooyinkaaga adiga oo ugu faa'iideysan lahayd. Coinanka dhan waxawaaye si fiican ayaa loo daadiyey. Ayna waxaa la daadiyey 10%, Pepe waxaa la daadiyey 10%, Floki, sidoo kalena WIF, Gala, Aero, Rune. Coinanka badnaa waxaa waa lasoo daadiyey. Marka adiga waxawaaye hoos kasii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.